Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutoodana sharafta leh miin fela dhowr kamina telefishinka warteelka raadi taariikhda walba markaas ay ka beegantaa tumilita bala lamaad ee markaas February labaatan lita lundoradar kan hameenwadanka doorkana ku guli doontaan waliba kumida ulhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geeg markaas shir gudoomiyey shirinku ka hadalaya ammaanka. Baarlamaanka Soomaaliya si dardare markaas kubada dooda cutubida dastuurka heriya. Suldaanka guud ee beele Dowla Cali oo geeka Baydhabo markaas kulan hardhawaayay markaas ay kala qaadeen odayaasha dhaqanka. Waa Xasan Sheekh oo markaas liinko baaqay inaydo shirkuus markaas kaga wada xalanaya. Darada warka banaanka warkaan waliba kumada dalka inka horey ee Muslime oo shaacay tirada ciidan ee markaas andarahay Gaza. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaan hamina guulo dadna kulkale baan diyaar garoosana warkii hamiinada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha guulatoodana sharaftale kolka kalaas nagadoo fadhidusuusa toosa warkaan hamiin mudan guda galna. Qodobka warkaanan hore waliba markaas kumadaha ulhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geeka shir gudoomiyey sharcigan ku ka hadalay ammaanka. Ulhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiya shir muhiim ah oo markaas ku ka hadalay xoojiyowka amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba markaas shirka markuus ha dhamaaday ku warbiyey taliyaha ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed Isaaq Meedaya.
Taariikh 10 ili bilo lamaad 2026 yaa way shir ineysku koynay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha booliiska gaarka dowladda Koonfur iyo nay telis yo un oo madaxweynaha wali un qobani hambandhikaana sanadkii tabi. Taas aawije waylisla gorofeeyay inay hoole meel fayla marahayta oo madaxweynaha nii dhiirigeli inii hore un wedna meel raayo shacabkan Koonfur Galbeed oo unan dhaarini amnijo nabad inyo ka jiifadaan nabadna ka shaqaysadaan yaa unan dhaarani inay hoolas dardar gelin yani nii boori yani dhiirigeliin madaxweynaha.
Unuun war har iyo habeen un surugnaa ini shaqadaasay sidii eta un qoban hagarlaanka qoban ini una ilaalin cirdi iyo sharaf iyo karaamadiyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Yaha bandhigni wayna rajeynaa inti noo dhimagna ini dhimaastirna hoob ilaahay er. Waana ni bogaadiyey oo madaxweynaha nii dhiirigeliyey ini shaqada maylaraayo horan sii wedna walay dhimagna dhimaastirna amniga shacabka Koonfur Galbeed gacan buuha ku qaban shaqadaano bataas eh. Wayna maylaraayo nin admiday ini dadkan shacabkan Koonfur Galbeed cirdijo iyo sharaf iyo karaamadiyo ilaalin. Lankii hoolo daagsa hoola nibadka daagsada, lankii beer falo qaban beertis nibadka falada kaste codow kasta ku qoban yaa aan teegana shaqadaanona taasu wayna rajeeyana ini ma aragnay Ilaahay nin fududahay doona waana ka guulaysado doona. Shacabka Koonfur Galbeed way lahaa ciidamadan garab suruma har iyo habeensiin surum madaad leelka aad hunduraas laga duurka ka jara hoobiyaaga koo ilaaliyahay lankusiga nafti ay tixgelinga kiin ku baahanya sidaadan jiifata fadaasoon jiifada fada kaas nafti ay tixgelinga kii leey eedi eedan ang mahadsantiin.
Baarlamaanka Soomaaliya markaas si dardar leh kawada dooda cutubiyada dastuurka markaas horyaala. Amiisha Ibraahim nin faahfaahayaas warkaasi ah.
Runtii aqalka sare 54 sanataraa ku qoran. Haddaan nahay annaga 0.5-na kuma qanacsanin. Waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo.
Marka taasna waxaa kaga gudbayaa golaha aqalka sare dastuurkaas siiyey, awalna way ugu qorneyd, laakiin maadaama la kala saaray taasaa keentay sensitiveka.
Awoodaha waxaad ku darteen oo wadaagga ah, ayadana waxaan soo jeedinaa in lagu soo celiyo awoodaha golaha shacabka uu leeyahay.
Dastuurkan waxa loo sameynayo waxay tahay wax kastoo xeer jajab ah ama geed hoostiisa ama isfahan ah in meesha looga saaro wax sharciyad qoran oo dadka ay ku kala baxaan in waxa weeyaan la sameeyo.
Xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka dalka iyo dood adag geeka ku weeldhadii cutubyada hortaala ee dastuurka dalka. Kulanka shir guddoomiyaye gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golominka kora Cali Shacbaan Ibraahim iyo kulanka siyaabsamale ungudansa saton iyo ugan qaybiyaaya xildhibaanada.
Senator, waa mahadsan tahay. Guddiga waa madax bannaan yihiin, wixii labada guddi yay kala shaqaynayaan, laakiin doodaha meesha ka dhacaysay qaybtii golaha shacabka ahayd way ka maqneed. Marka waxaan soo jeedinaynaa ragga nagu matalaya iyo gabdhaha inay dib ugu laabtaan qodobada meeshaas lagu soo qoray, gaar ahaan qodobka 97aad faqradda F oo lagu gaar yeelay xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka. Sidaan hadaayay sheegay, qodobka 96aad markaan ka hadlayay, waxaan soo jeedinaa in sida asalka dastuurka ahayd lagu celiyo.
Xildhibaanka ama senatarka inuu aqbalay xil kale oon xilkaan ahayn. Horta waan ku ceebaysanahay arrimahaas xilalka. Xildhibaano iyo senataro badan oo xil aan macquul ahayn aqbalaa jira, indhahana laga fiirsanayo xoogaa. Marka waxaad moodaa inaan xad u yeelna arrintaas.
Aqalka sare waxaa la yidhi awoodihii dhanuu qaatay. Ani iima muuqato awood dheeri ah ama waxyaabo ziyaada ah oo aqalka sare qaatay. Marka waxaan soo jeedinayaa in awoodaha aqalka iyo awoodaha labada gol sida loo qoray in maxay aheeday aan sideeda ku ansixino oo aan waxba la farafaraynin.
Maanta dalka meeshuu maraayo iyo abaaraha ka jiro iyo duruufaha jiro, in anaga dastuurka isku ereerino waxaa ka fiican maanta oo runtii aan aada uga xumahay inaan dadkeena u gurmano, inuu naga soo baxo, maadaama bishiina weli aan la qaadanin, inaan dadkeena garab istaagno.
Sidoo kale waxaan leeyahay aqalka sare ha la adkeeyo in ay muxuu ahaa xoogga saaraan deegaanada iyo dowlad goboleedyada waxa waaye oo matalaan, laakiin waxa ku saabsan wax kastoo xukuumad ah ama hay'ad fulineed ah waxaan soo jeedin lahaa in loo daayo golaha shacabka.
Halkan waxaa ku qoran qodobka 99 firqadiisa waxaa ku qoran meel walbana kusoo laabatay golaha shacabka iyo golaha fulinta. Golaha shacabka waxaan qabaa si maaragtay ilaa hadhow buug yaru noqonayaaye qoraallada badan ay u yaraadaan baarlamaanka dowladda federaalka in lagu soo koobo. Waa ognahay baarlamaankii 11aad baan nahay, labada gole waa fadhiyadeenu siday yihiin. Marka meelahan golaha aqalka sare, golaha maaragtay in lagu soo koobo meelaha wada jirka ka hadlay oo dhan lagu soo koobo baarlamaanka dowladda federaalka oo Soomaaliya.
Waxaan rabaa guddiga Inuu hoosta ka xariiqo awoodaha dastuurka, dastuurkii horaa oo aan ka guuraynaa si qeexan u kala saaray in wixii la soo kordhinayana ay noqdaan wax maangal ah, laakiin awoodaha golaha shacabka uu gaarka u leeyahay iyo awoodaha golaha aqalka sare ee gaarka u leeyahay in la kala saaraa muhiim ah.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Suldaanka gudaha beela Dowla Cali oo markaas geeka Baydhabo markaas kulan hadhawa oo kala qaaday odayaasha dhaqanka Digil Mirifle. Aweysnimo ayaa arkaadin faahfaahiye.
Sidii ay odayaasha codsadeenna, waxaan anagana codsanaynaa oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan ka codsanaynaa in uu suldaankeena beesha Daawle uu 43da oday ee dhaqanka Koonfur Galbeed uu uga mid yeelo 44, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ka dhigo. Midaas ayaan ka codsanaynaa.
Dagaalka dhaqanka Digil Mirifle iyo geeka beledka Baydhabo iyo kulan hadhawaayo iyo kala qaadeen suldaanka guud ee beela Dawla Ali Suldaan Siidow Sheekh Maxamed Dowsa dhawaan hadeeri beledka Baydhabo. Dagaalka iyo ku eedsideen ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen ini suldaanka beela Dawla Ali USA kadara dagaalka dhaqanka Digil Mirifle ee 48 iyo haan 135 ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Kureen salaadiintii iyo dagaalkii geeka suldaanka USA kulanka hadhawaawka la qaadaday iyo USA safayl handhawaayan waan iyo dawahen.
Dadkun dalka deganyiin ma hadda baada maku ee saldhiga leeyin lan walba soo hantiis maku dhumaw dad taariikh le waay saldana lahaay maalintun may buu haddii Ilaahay era madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaane 48 odayaasha Koonfur Galbeed 135-na walkase dowladda dhaxwo 48da may ku codsadaane 44 in laka dhika kaarsho codsi waaye. Dhammaan dadka shirkaha ugu iibgalay kama hasinyiin gogolun reer Daawli fidsadeen maynan fidsadeena isxog waraysi aqoonsi haddii una kasiyahayna male aqoonsi horaanba aan lahayn dad sanad dalad lahoo deegaan lahoo dalle wahaayeen. Marka insha Allahu tacaala unuuna mayle kaalintanoo ka aadan ini marxaban ha dhawaayno walaaginin ku baahanyo odayaal dhaqan ahaan, maadaama afhayeenkiina usoo Muqdisho jaro waana la socda shirkuun insha Allahu tacaala. Odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed mahad celintaas nagaana kaas ahaan suldaanka oo hasilqaamay doorashadiis mardhow ley mahayne awal baa dooranaayay dad isku warqabay ahludiinga wahaayeen. Marka may Baydhabo han booqdeen inay tolsho bardaan odayaashii Koonfur Galbeed dhammaantiyo inay kulan la qaadaan qeybta hadda roogto qaybta kalena masalaasa intaasa. Marka waa bilaahi tawfiiq.
Digili Mirifle, khaasatan reer Mirifle, dadka mid eh noo mognay oo walaalo haweydiyen una dadkaasa ena waan reerkan aan baahangno ugaa waren horta dadsan qooma unta ma fadhi dad la hadhawaaya waa itiin degaamadiina haan la sheego waa ilaahindiinaba dad badan se tegnagade ma isan leemeh, laakiin una niila fududa hasan dhawayni kal ilaa jeela hasin ka dhawayni qalba furundiisa fi hasin ka dhawayni, laakiin hoola siin yaal taab isan siin yaala wal siin baahanye wal hasan dhawaaya hatana hasan dhawayni meel alle meel caqaba siin ka nagato oo dagaalkon ka baahantaana san garab surmaana walaalo waana atiin nii fayla ka dhawaada qalba fayla ka dhawaada.
Dadka walaalagan ehelkan e ninkooy dadla gorodawna e dadgeeg sawiin sumad mal anagaaw e hadhawaada daawlo an hadigeeg wali oo eed aan faraxsanaaha maati hanagada haytaga maati maryadii hanagada hayt sababto e daawlo dadla gorodaw sumudla deegaan le wahaayay dad saldane wahaayay shal tabi xaalad adduunya daraadiye saldaniyooyinkii jare jareema baaba'een yoon yoo kuma tahayen wali arijarnimadiun dhalinyarahayni dooygaab idalali qorantoola daantu idureyndigo daawlo doomiin halaayo arijarne dadla gorodaa hayma dad oo sumadle hayma dad oo mayl arahay haddii geeka la sheegaw ma ee ha dhowaada eeda hasiin dhowaayan eedana ama hasintiin aradan dawlada ku jarta madaxweyne rooga xukuumada jarta xildhibaani jaraan wali la faday isni meele sun hasku dhistan un odayaalkeen dhaqankeen hasiin dhowaayan hasiin harfneen hasiin dhowaayan dadla goraawna etiin saldanadii ini haniignagato Geeka daawlo una ka xisaabtagnoona dad eed wal eed unan ka farxasagnu. Hada wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kiley daawla downa aw daayaw eella araw daafed yaala lang aawkay kori ani us liisduwahdi ariishi hata baroog oo daawlo leeyaala daafed ani liijey madi haka tabta biyooleyta adalata maado bur boodshe uhelida golol dheeri hakaagi biyooley hat beerti liyaan hatana buur daawla beledsiye daawlo naftiye meelilkaley buur daawlada beerta ee beledsiye biyooley mindiliyaashe iyo oo maadan leeda kiyaalo naftayse walan ogaa eedan ogaa iyo ah dadka deresiye sheega ma jiidiya wal oo ma diida ee wal hata ninis tilmaamaw ma ee hadhawaada ilma edeertinga an koyten halla gaalshee boqolka ata dalka hata koyten malsiinka le hob ada een waraab wiil usi waraab wiin isku weele lare hob ada hamar eed bi waraabsha kiin toosi beero duura iskiin makii lahaysad malkii doodiyo lanka doodawna mihidi dalka adaati roogda adii leh.
Aqoonyahanada iyo maaragtay bahda saxaafadda oo inta ku kulantay dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Hintire Baalcad, waxaan halkan ka soo jeedinayaa aanu ku qanacsanahay walaalaheena oo dhahayo annaga daawlaan nahay, waxaana rabnaa maaragtay sandaladeenii meeshii boqol oo ahayd 43, 44 in nagaal dhigo, taasna waa mid fiican. Walaalaheena waxaan leeyahay sidaan niil soo dhaweeyey inaan nii soo dhaweyno oo maaragtay meeshii kale waxay idinku dhiman yihiin inaad ka raadsatiin, idinkaa mudan. Kole annagana waxaan mudannahay inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inti intun hanin kala qeyb gali hanu dhawayti oo walaal eed eed aan mahadsantiin insha Allah. Kulli walaawun mar hore la hadaadi ay deegaankana wal ogi ma e in aragtay hadda wala sheego iyo ma e dad hunduraayay haddii ulmaadiin ohoo siyaasad un kor qubnay hayni hadda la hakay alxamdulilah Ilaahayga hantoosiya mahadle kulley una nasaanada ka qeyb galna fadaana ho Ilaahay ara.
Dhinishay guddoomiyaha guud ee barbaarka beela Dowla Cale Sheekh Cabdilcasiis yowsa kulankanka sheegay in eedanka faraxsanyin hadhawaayowkan dagaalka dhaqanka Digil Mirifle ee Suldaan Shoyo geekan sameeyeen war inuusa tilmaamay inay sii wada doonaan ilaa iyo sadhabeen kula kulmayaan ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Amiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2026, suldaanka guud ee beesha Daawle Suldaan Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin ayaa wuxuu kulan isbarasho la qaatay odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle, odayaasha 135-ta ka mid ah ee Digil iyo Mirifle. Kulankan isbarashada ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii ay malaaqyada Digil iyo Mirifle ay usoo dhaweyn lahaayeen suldaanka walaalkooda ah ee beesha Daawle. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaashii dhaqanka ee halkan ugu soo dhaweeyey beesha Daawle. Waa say odayaasha dhaqanka sheegeen, waa beel fac weyn leh dad iyo deegaanba. Digil Miriflan insha Allah comeback samaysay oo wax ku soo celi doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay dhammaan Digil Mirifle, waxaa idiin soo rogaal celiyey libaaxyadii Daawle. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkiisa in aan wax badan aan kusoo kordhino, wax badanna aan wax ka tari doono, hadday tahay Digil Mirifle, hadday tahay Soomaaliya oo dhan, inaan wax kusoo siyaadin doonaa Ilaahay ka rajaynayna insha Allah. Dhammaan odayaasha dhaqanka Digil Mirifle ee maanta halkan ugu soo dhaweeyey aad bay u mahadsan yihiin, anagoon kala saarayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kuwa ka maqan iyo kuwa joogaba waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay insha Allah kulamadan iyo kuwo lamid ahba in aan qaadan doono. Suldaankan mar walbaba uu idinla jiro, garabkiinana uu yahay, adinkan insha Allah aad garab u noqon doontaan ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Si fiican oo milge iyo maamuus leh ayaad noo soo dhaweyseen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidii ay odayaasha codsadeenna waxaan anagana codsanaynaa, waan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan ka codsanaynaa in uu suldaankeena beesha Daawle uu 43-da oday ee dhaqanka Koonfur Galbeed uu uga mid yeelo 44, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ka dhigo. Midaas ayaan ka codsanaynaa si guud. Ugu dambeyn insha Allah waxaa kaloo ayadana rajaynaynaa in uu naga sii caawiyo sidii aan 135-taas aan uga mid noqon lahayn, tiradaas 135-ta ee Soomaaliyeed. Dhammaanna waa u mahad celinaynaa qof walba oo magaaladan nagu soo dhaweeyey.
Ay ugu horeeyaan odayaasheena dhaqanka Digil Mirifle. Waa mahadsantiin, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anka dambeyntii, Suldaan Siidow Sheekh Maxamed iyo uu kuma hadnagay kulankan hadhawaayo ka haya dagaalka Digil Mirifle iyo geedka kala weerardan Baydhabo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha Digil Mirifle meelo fadhiya mahadyaana sharaftii iyo soo dhaweyntii iyo taageerada inay muujiyaan, ununtaasaa aan ka mahadyaana. Odayaashaana baranin maanta wejiyaasha baranin sharaf iyo wanaagani isagna mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Istimo warteel karlaadi Baydhabo.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud elinka baaqa intiisu shirka markaas kaga wada xalane. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo geega shir ka qobday Muqdisho ayaa waliba sheegay intii markaas suurtagal ahayn intii Villa Soomaaliya markaas laka qobada mise liinka qobada korna shirka andhahay madaxda Puntland, Jubbaland, golaha mustaqbalka weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oona markaas sheegay intii injaro doorna wal aaminaade waana eeta intii shirkalka qobada xalanay uusan markaas eri xildhibaanka.
Maanta xorta ah ee buddhig u ahaa ayaan rabaa mid waaba laga hadlay tii abaaraha shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ee bisha Ramadaanna ay ku soo aaday in dadka muxsiniintaas Ilaahay wax siiyey inay jeebka gacanta u geliyaan. Taas baaqii ugu weynaa ee baarlamaanka ka soo baxay waaye maanta. Waxaa kale oo muhiim ah in laga hadlona mudnaa ee baarlamaankana uu ka hadlay shirka la rabo inuu halkan ka furmo. Shirka dadkii mudnaa ee madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxday meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga soo xilqaame ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaan ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiye muxuu ahaay Xamsa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yiraahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Maanta annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ee labada aqal oo ku dhawaad 100 xildhibaan ah, waxaan isugu imaanay kulamadaanada caadiga ahaa oo aan yeelanay. Waxaana ka wada hadalnay ajendayaasha muhiimka ah ee baarlamaanka xorta u yaalla. Marka ugu horeysa, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo ganacsatada dal iyo dibad, maadaama dalka uu marayo abaaro aada u culus ay ka jiraan, shacabka Soomaaliyeed ay abaaro taagan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu haysto, bisha Ramadaanna ay soo gelayso.
Qof walba oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaada ama ganacsada ha ahaada ama culamo ha ahaada, kaalintiisa inuu ka qaato. Bil Ramadaan way soo gelaysaa, waa bil ajar weeyaan, in dhammaanteen aan ka qayb qaadano in shacabka Soomaaliyeed abaaraha culus ku jira oo bisha Ramadaan usoo gashay in biyo dhaaminta iyo raashinka baadka iyo biyaha u baahan yihiin in qof walba mas-uuliyaddu iska saaro, dal iyo dibadna iska kaashano si duruufaha adag looga baxo. Qodobkaasi aad ayaan uga wada hadalnay. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qaybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadamadow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, gudoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Sidaa la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiirro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirrinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, ee qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaloo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan la gaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uuliyad darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sarreynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharcina kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkani waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay, saa la socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadamadow shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanku isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ay ku ahaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ummaddana muxuu ahaaye qofkii wax haysta uu wax la baxo, taasoo aynoo dheerdhahay waajibaad ina saaran dadkeena Ilaahay muxuu ahaayey inaynu xaaladaha adag ee duruufaha la garab istaago. Taas marka baaq ahaan ka xildhibaanada xorta ah maanta arrintii ugu muhiimsanayd oo ay culayska badan ku haysay bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqaynaa inay dadka loo kaco, kii biyo dhaamin kara biyaha dhaamiyo, kii muxuu ahaaye garaan bixin kara uu garaan bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo muxuu ahaaye ay lagu yaqaanaa inay xilliyada adag isgarab istaagto. Maanta taas oo ay ummadda Soomaaliya u dheerdhahay xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandatekii dowladda oo dowladnimada oo sharciga ahayd ay 3 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay. Runtii waa xilli u baahan in muxuu ahaay xasaasi ah oo garba isqabshasho iyo wadajir iyo runtii muxuu ahaayey in si tabaabshisan la isu garab istaago. Taas baaq ayaga halkaas ugu xoogan halkaasaan u diraynaa. Tan labaad waxa weeye khilaafka muxuu ahaayey Baarlamaanka galay oo ay sabab u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliya lagu yaqaanay xilligan iyadoo oo la joogo in dalku heshiis siyaasadeed iyo albaab loo bixiyo oo ay meesha jihada dalka la aadayo la yaqaano. Waa la ogaa hadda xilligii muxuu ah xilligan ka horreeyey, 4 sano ka hor, 17 September baa la gaaray xilli doorasho oo dalku jihada uu aadayo. 6 bilood baa ka dhinayd mandate-ka. Heshiis doorasho laisla ogol yahay oo dalku jihada u socdo ayaa laisla ogaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacajileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo bilaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyad muujin owana la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye. Madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacjaleen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay. Taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa gartaa qaadaysa. Tan kale, baarlamaanka waxaa ka socda waa la ogyahay. Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynayay wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandatekiisuna waa gebagabo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar. Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka odhan mayno, dad noola oosto iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin ka shaqaynayo oo dareenka bulshada aan ka hadlin weeye, waxba ku dari maayo iyada. Xildhibaankii ugu horreeyay halkaa dhameeyey. Laakiin annagu waxaan u taaganahay dalkan in albaab loo furo, dalkan in wadajirkiisa la ilaaliyo, dalkan in midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo isla ogolkiisa la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed xilli adag ku jirtana la garab istaago. Inahaas ayaan u taaganahay, waana u taagnaan doonaa. Guddi muxuu ahaayey horudhaca oo arrimahan ka shaqeeya oo soo talabixin ka soo sameeya sharci ah, mid sharci iyo mid muxuu ahaayey abaabulba ayaanu saaranay. Shaqadana waa noo socotaa. Inahaas ayaan muxuu ahaayey ummadda Soomaaliya u sheegi lahayn. Waana mahadsantihin.
Maxkamadda ciidanka qalabka wedda oo markaas toogasho ka fuleeday xubno ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab weysimayo kolkalni faafaya warkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo geeka dil toogasho iyo ka fureedi Xasan Cali Iftiin Buule Gacmi iyo Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed Baari Bibay, waana Shabaab dhati olanka Kasaay Sacad olan haysidii dilil qaraxyo shalgadiisan oo ka dhigan caasimadda Muqdisho iyo nawaaxije. Eedeysanayaalkan oo hor iyo hangaleen gacanta ciidamada amniga Soomaaliya, waana heerar shalgadiisan ee maxkamadda ciidamada qalabka wadata iyo maxkamadda sareba dil toogashahan ku xukuntay iyo guutaantioba iyo lakhari ini iyo dembi shalgadiisan oona iska jiran dilal qaraxyo iyo ka amuudeen muwaadiniin Soomaaliyeed iyo ku jeysadeen guda caasimadda Muqdisho. Xubnoon oo ka tirsanaya shabakad kale hor tiirka cadaaladda iyo injeyti maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyayoo qeyb ku haayeen iyoona geedkan ka dambeyn fagaaraha cadaaladda la jeeyay, siduusa ka dhawaagay heer ilaaliye Ismaaciil Cumar Abshir dilka toogashada ku reed.
Raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii shanaad 2025, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Cali Iftiin Buule Gacmey, 25 jir ah, ina Muslimo Shariif Warsame, ku dhashay Waajid, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta ka howlgasha gobolka Banaadir, isla markaasna qarax miina ah ku xiray rugta jaamacadda Gaheer ee ciidanka booliisiya Minitaro, kuna dilay marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, falkaasoo ka dhaca degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii saddexaad 2025. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2025 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Xukunsanaha ayaa ka qaatay racfaan xukunkii maxkamadda darajada koowaad taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2025. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale ku xukuntay dil toogasho ah, kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii lixaad 2025, ahna qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Maantoy taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afraad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed, afgarashadiisu ay tahay Baari iyo Biy, 23 jir ah, ina Muslimo Bashiir Ibraahim, ku dhashay gobolka Baay, degmada Saakow, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa qaraxyada iyo sahminta, isla markaasna uu fuliyey qaraxii ka dhacay isbartiibada Stadium Muqdisho taariikhdu markay ahayd 3-da bishii 11aad 2023, waxaana qaraxaas ku dhintay saddex qof uuna ka mid yahay marxuun Ismaan Warsame, isagoo goobta keenay naftihaligihii ku rarnaa miinada qaraxday. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa qaraxii ka dhacay Hotel Pearl Beach, isagoo geeyey naftihaligihii ku rarnaa waxyaabaha qarxa iyo raggii ka tirsanaa argagixisada ee gudaha u galay hoteelka kana dhex dagaalamay gudaha hoteelka, waxaana qaraxaas ku dhintay lix qof. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii afraad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta ku geeriyootay hoteelka. Maantoy taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba arina doorada gudalan doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumada dalkeen koray oo muslim oo shaacay tirada ciidan markaasi u diraan Gaza. Ciidanka Indonesia ayaa sheegeen inay markaas diyaariyahayaan inay markaas horaanta bilan Abriil ciidamo hordhaa markaas diraan Gaza. Afhayeenka ayaa markaas sheegay intii go'aankan kama dambeysa iyo ciidanka la diraaw iyo markaas diyaari doona dowladdaasi. Jakarta ayaa markaas bandhigtay ilaa 8,000 oo askare si markaas u qayb galaan ciidanka nabad ilaaliyowka oo markaas liinkasa ama markaas liin qorsheehay Gaza. Ciidanka ayaa markaas door muhiim ah markaas ka weerari doona wajiga iyaga ee markaas qorshaha badrojoogka ee ulhay Trump. Indonesia waliba markaas kabiirta golaha nabadda ee markaas aasaas ulahaya Mareykanka Donald Trump, kaasoo markaas uu ka dhawaaqay bili laha dhaafiya. Golaha waliba markaas leeyihiin mas'uuliyadda lamida tii markaas golaha ammaanka Qaramada Midoobay si markaas liin abuur ciidan caalami ah markaas saliya doona galankaayowka sugowka xuduudaha Gaza iyo waliba hubiyowka markaas dilaka dhanka Gaza aagan ee markaas ka jarta hubka dhawowka ururka Xamaasa. Waayaha gulatoodana sharafta leh gudaha waliba intaa ka afanayna warkii himile telefishinka Warteelka Raadi warka aweysa sarenisin la diray Abdiraxmaan ka madahay farsamada MK intuuno isku duuban warkan warshe kuma doona baasin ku tawaanaysa semaan Allah.